Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeedinayay munaasabadda maalinta dhallinyarada ee 15-ka Mey ayaa si weyn ugu nuxnuxsaday sida uu u aragsan yahay in doorashada soo socota ee Soomaaliya lagu geli karo, isaga uu madaxweynuhu hoosta ka xariiqay in aanay marnaba gorgortan ka gelayn dowladdiisa iyo hogaanka Villa Soomaaliyaba doorashada soo socota inay noqoto qof iyo cod. Madaxweynaha ayaa kasoo sheekeeyey marxaladihii ay soo martay dowlad dhiska Soomaaliya iyo halka maanta la joogo, isaga oo la sheegay in dowladba dowladda ay ka dambeysay ay meel ka duwan meeshii hore keenaysay, islamarkaana ay hore ugu sii dhaweynaysa shacabka, markaana ay tahay marka keliya ee sida tooska ah shacabka go'aankooda ku aadan cidda ay dooranayaan gacanta loogu gelin lahaa. Madaxweynuhu intuu khudbadda waday waxa uu weerar toos ah ku qaaday hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, isaga oo sheegay in mas-uuliyadda aanay qeexaynin aflagaado lala soo istaago warbaahinta, waxaana uu sheegay in taasi aanay waxba soo kordhinin, sidoo kalena in caro laga qaado miiska siyaasadda oo aad wax ku leedahay waxay hoos u dhigaysaa qiimaha iyo isku kalsoonaanta dadka aad siyaasadda ku matasho, ayuu Xasan Sheekh ugu jawaabay Siciid Cabdilaahi Deni oo ka maqan fadhiga golaha shirka wadatashiga qaran oo maalintiisa labaad ka furan magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh ayaa sheegay in waxa aad diidan tahay ay tahay in miiska wadahadalka lagu muujiyo oo aanay caro meel lala fadhiisan, isagoo dhanka kale madaxweynuhu baaq u soo jeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasha, kuwaasoo uu ku booriyey inay ka fogaadaan ka sheekaynta qabyaaladda iyo kala qaybinta bulshada, isagoo uu kula dardaarmay in wax kasta oo bulshada iska horkeeni kara ama wax u dhimaya aakhiradooda ay ka fogaadaan. Waxaana uu madaxweynuhu tilmaamay in loo baahan yahay in dhalinyarada ay isku duubni muujiyaan kuna daydaan 13-kii dhalinyaro ee SYL oo maanta loo dabaaldegayo xuskooda, maadaama ay tahay 15-ka bisha May oo ah maalintii la aasaasay ururkii SYL oo ay aasaaseen 13 dhalinyaro ah 1943-kii. Guud ahaan daawada, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeena iyo falanqeynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janaalkeenan Isha Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan laagarey, nala sii sheergaraysa aan u helna saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin kale ah.